Madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa qaabilay wafdi ka socda dowladda waddanka Afghanistan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan Siraajidiin Xaqaani. Wadahadalla ay ku yeesheen dhismaha qasriga Shaati ee magaalada Abu Dhabi ayaa labada dhinac waxay kaga wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashi ee labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xidhiirka adeega danaha labada dal iyo ka qayb qaadashada xasiloonida gobolka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta ee WAM. Xaqaani waxa uu ka mid ahaa hogaamiyayaashii ugu doonista badnaa Maraykanku intii uu socday ololihii Taalibaan ay ugu jirtay in ay dalkooda ka saaraan ciidamadii reer galbeedka iyo dowladdii ay taageeri jirtay ee waddanka Afghanistan. Maraykanku waxa uu Xaqaani madaxiisa duldhigay lacag gaadhaysa 10 milyan oo dollar oo wakhtigii Taalibaan ay dagaalka kula jirtay Maraykanku ku sugnaa waddanka Afghanistan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.